Maraykanka ayaa si dhow uga fiirsanaya dalabkii xasaasiga ahaa ee ay Somaliland usoo gudbisay ee ay ugu bandhigtay in uu saldhigga weyn ee magaalada Berbera iyo sidoo kale macaadiin qaali ah ku dabasho ictiraafka Somaliland. Haddaba xogo dheeraad ah ayaa kasoo kordhay, daawadayaal, dalabkii ay Somaliland hawada u marisay dowladda Maraykanka iyo xogo dheeraad ah oo laga helayo qorshaha dowladda Maraykanku ay damacsan tahay in ay kaga jawaabto dalabka Cabdiraxmaan Ciro. Waxaynu kasoo xiganaynaa warbixinteenna oo aynu si gaara ugu falanqeynaynaa wargeyska weyn ee kasoo baxa Bariga Dhexe ee loo yaqaano Middle East Eye oo maanta daabacay qormo la yaab leh oo ku aadan qorshaha ay Somaliland ku bedelanayso ictiraafka, iyo sidoo kale wadamo waaweyn oo qorshahaasi Somaliland u soo jeediyey, iyo dowladda Israa'iil oo qorshe la yaab leh usoo bandhigtay Somaliland, iyo sidoo kale qorshayaashii markii hore sida weyn baraha bulshada u qabsatay ee ku aadanaa in qaxoontiga reer Falastiin loo soo raro Somaliland oo mar kale dib usoo laba kacleeyey. Xogahaasi ayaan, daawadayaal, ku dul istaagi doonaa wacaal warankeenna. Halkanna waa Dhigaal News ee haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii koowaad aad soo baqato channelka Dhigaal News, ha hilmaamin subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si uu muuqaalku meel fog u gaadho, aanaad ku soo biirto dadka qalbiga wanaagsan ee halkan wararka wanaagsan ee xaqiiqada ka daabacda. Toddobaadkii lasoo dhaafay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo wargeyska afka dheer ee loogu magacaabo Bloomberg u warramayay ayaa sheegay inay Somaliland diyaar la tahay dalab ka farxinaya dowladda Maraykanka, kaasi oo ah in ay macdano qaali ah oo ay ka mid yihiin lithiumka, diamondta iyo dahabka, iyo sidoo kale macdano kale oo dheeraad ah oo dhif iyo naadir ah oo laga helo Somaliland iyo saldhigga weyn ee magaalada Berbera ay ku dabalanayso ictiraaf buuxa oo ay ka hesho Somaliland dalka Maraykanka. Somaliland keli ah shuruuddaasi ayay ku xidhay in uu Maraykanku dheefsado khayraadkeeda dabiiciga, iyadoo ku dabalanaysa ictiraaf ay 35 sano raadinaysay oo ay dhaka ku siin weyday oo adduunka oo dhan ay ka soo raadisay, haatanse laakiin ay u muuqato in ay gaadayso fursad in badan ka maqnayd, taasi oo ah in ay dowladda Maraykanka hoos dhigto qorshahaasi. Wargeysku markuu warkaasi shaaciyey, baraha bulshada ayaa warkaas sidii dabkii oo kale ugu baahay, isla markaasina wargeysyo badan ayaa, daawadayaal, guud ahaan ka xigtay wargeyskaasi xogta, iyaga oo si weyn u baahiyey inuu Maraykanka laga yaabo inuu ku dhiirado qorshahaasi, islamarkaasina uu dhiilkaasi halabsado oo uu hore qaato qorshahaasi. Sidoo kale wargeysku waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya laga yaabo inay ka cadhooto, islamarkaasina ay si weyn uga soo horjeesato qorshaha Somaliland, isagoo uu ku sifeeyey in laakiin Maraykanka uu door bidayo inuu sii wado taageeridda la dagaalanka iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ka baritaaro la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah ee sida weyn u naafeeyey dowladnimada Soomaaliya 35kii sano, kaasi oo ay ka tisqaadi weyday hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay xogta dheeraadka ah ee kasoo baxay haddaba, daawadayaal, wararkii uu baahiyey jasiiradda Bloomberg? Wargeyska Middle East Eye oo isna ah wargeys laga leeyay dalka Qatar ayaa maanta mar kale kusoo celiyey qorshahaasi, islamarkaasna soo bandhigay in dowladda Maraykanku ay si weyn oo waafi ah uga fiirsanayso qorshahaasi, islamarkaasina haatan ay falanqeeyayaasha iyo sidoo kale karkariyaasha siyaasadda ee dowladda Maraykanku ay qorsheynayaan inay gebi ahaanba qaataan qorshahaasi, Somalilandna sidaasi ay ictiraaf ku hesho. Wargeysku sidoo kale, daawadayaal, waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya ay cadho jib tahay, islamarkaasina aanay aqbalayn inuu Maraykanku ka dhabayo heshiiskaasi uu Somaliland la gelayo, taasi oo nusqaan iyo guuldarro ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hogaamiyaha haatan Villa Soomaaliya jooga Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddii ay Somaliland noqoto dal la ictiraafsan yahay noqonaya madaxweynihii ugu ayaanka darnaa sida uu aaminsan yahay oo lagu dul ictiraafay Somaliland oo 35 sano sugaysay ictiraaf. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gocol orodkii ugu ballaadhnaa, daawadayaal, ugu jira sidii uu qorshahaasi meesha uga saari lahaa, islamarkaasina dowladda Maraykanka uu ku qancin lahaa in ay ka joogto qaadashada qorshahaasi ay Somaliland miiska u saartay. Haddaba dowladaha Carabeed, gaar ahaan dowladaha Khaliijka mid ka mid ah oo la ogaaday ayaa sheegaysa in ay lobby badan samaysay, islamarkaasina lobbygaasi uu Somaliland ka caawinayo sidii qorshahaasi uu gaari lahaa madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump oo la aaminsan yahay inuu yahay nin ganacsadaha oo aan isagu haba yaraatee siyaasadda macno badan ka haysan, oo isagu aaminsan keli ah isii aan ku siiye ama 50-50 aynu ku kala baxno, adiga maxaa kaa diyaara, anna waxaasa iga diyaara, aynu isdhaafsano, ayaa haatan la sheegay in qorshahaasi uu miiska u saaran yahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo bilowgii sanadkan lagu casuumay shir ka dhacay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay oo ay iskugu yimaadeen inta badan madaxda adduunka.
Ayaa waxa uu meel fagaaraha Cabdiraxmaan Cira ka sheegay in uu dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump uu aaminsan yahay inuu yahay nin si weyn qorshayaasha faa'iidada le u yaqaana, isla markaasina ah hogaamiye caqli badan oo si weyn u ka turjumi kara xaaladda dhabta ah ee guud ahaan dowladda Maraykanka iyo sidoo kale saameynta guud ee dowladda Maraykanka oo haatan hoos u dhacday, islamarkaasina xubnaha Trump taageera ay ku doodayaan in mar kale dib loo soo noolaysiiyo. Haddaba daawadayaal, xogtan ayaa haddaba si gaar aynu dul istaagaynaa. Somaliland waxaa la leeyahay hadda 90% ictiraafka daaqadda u saaran yahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maalinimadii shalay ayaa waxa uu sheegay in ictiraafkii Somaliland uu kaabiga soo saaraya, islamarkaasina uu yahay diyaar keli ah u baahan yahay cid soo qaada oo ku dhiirata, iyada oo la sheegay in wafdigii ugu cuslaa ee ka socda xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay haatan ku wajahan yihiin dalka Maraykanka, halkaasi oo la filayo inay kulamo badan kula qaataan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Waxaanu noqonayaa safarkii koowaad ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku tago dalka Maraykanka, halkaasi oo uu isagu tegi doono dhowaan, iyadoo aan la shaacin xilliga rasmiga ah ee uu tegi doono dhanka Maraykanka. Haddii aan intaas ugu dhaafno, ra-iisul wasaaraha dalka gumaysiga ee Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa amray kooxihiisa sirdoonka ah ee Mossad inay sida ugu dhaqsiyaha badan le usoo diyaariyaan qorshe rasmi ah oo dowladaha caalamka la rabo in ay ku magangeliyaan qeybo ka mid ah qaxoontiga dalkaasi Falastiin ee walaalanahay ee haatan sida bahalnimada ah uu u leynayo nidaamkiisu. Waxaa la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israel iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo sirdoonka ah ay haatan qorsheynayaan inay Somaliland usoo diraan wafdigii ugu horreeyey oo arrimahaasi kala hadlaya, inkastoo qorshahaasi uu soo baxay bilowgii sanadkii hore, islamarkaasina xukuumadda Somaliland waxay dhowr meelood oo fagaarayaal ah ka sheegtay inaanu qorshahaasi waxba ka jirin oo aanay jirin qorshe lagu soo rarayo dadka reer Falastiin oo ay Somaliland ku dabalanayso ictiraaf iyo sidoo kale dowladnimo dhammaystiran. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa amray sida ugu dhaqsiyaha badanna in loo keeno wadamo ay suurtagal tahay in lagaga dabasho dana siyaasadeed iyo sidoo kale mid ay si weyn ula jaanqaadi karaan. Somaliland ayaa haatan u muuqata in dadyow kala duwan ay danaynayaan, islamarkaasina Somaliland ayaa gubi ahaanba kasoo gudubtay marxalado badan oo hore dadka reer Somaliland ee u shakiyeen oo ku aadlan arrimaha la xiriira ictiraafka. Haddii ay Somaliland ku guuleysato inay si guud heshiis ula gasho dowladda dalkaasi Maraykanka oo ay ka dhammaysato arrimaha ictiraafkeeda, guud ahaanba waxaa soo xidhmaya baabkii ahaa midnimada Soomaaliya waa muqadas. Taasina waxay guuldarro u tahay hogaamiyaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo noqonaya hogaamiye isagoo arkaya Somaliland la ictiraafo. Maxaa dhacaya haddii Somaliland la ictiraafo? Dadka Soomaalida ah guud ahaantood waa ay sharaystaan, si weynna way iga soo horjeestaan marka ay maqlaan Somaliland baa la ictiraafaya, laakiin dhibaato dhacaysaa ma jirto ee waa badhaadhe usoo kortay dad kale oo Soomaaliyeed oo walaalaha ah, islamarkaasna waxay la mid noqonayaan dowladda Jabuuti oo iyaduba dad Soomaaliyeed ah haatan, laakiin ka madax bannaan dowladnimadii Soomaalida. Hase ahaatee, Somaliland waxa ay lumisay xorriyaddeedii markii ay door biday inay walaalahooda koonfurta wax la qaybsadaan si loo xoreeyo dhulkii kale ee Soomaalida oo ay halkaasi ka taagaan dowlad cusub oo ay dadka Soomaalidu leedahay. Daawade, warbixintan Dhigaal News ayaad ka daawanaysa ee haddii aad ku cusub tahay oo tahay markii koowaad ee aad soo booqato Dhigaal News, ha hilmaamin subscribe iyo like iyo share.